Ciidanka gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu halista badan ee kooxda. Sidoo kale waxaa lagu dilay saddex kale oo la socday. Horjoogaha la dilay ayaa door ku lahaa dhagarada qaraxyada ee lagu beegsan jiray shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku lug lahaa weeraro badan oo lagu waxyeeleeyay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku celinaya sida ay uga go'an tahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?